Etoobiya waxaa u malaynayay Maraykan baa u malayn jiray. Anoo yar baa Maraykan li keenay. Meeshii li keenay waxaa deganaa reexa markaan la yidhaha tunada iyo barwaaniga iyo balaayadan isku dhex jira lii keenay. Way xaman jireen anoo saaxiibkooda isku iskuul aadno la soo garo, basketball la ciyaaro, oo cadowgeenu yahay maaragtay dad ajnib ah. Anay xaman jireen, way necbaayeen, way xaman jireen. Xitaa heer waxay gaaraan anoo soo weynaado, caqli yeesho oo rag iska dhicinayo, baa maalin qof qaaday, baabuur ku qaaday, cuntay sii garanaayeen. Nin la yidhaha aabba baa ii sheeg, wuxuu yidhi qabri qabraa lagugu daray, cuntada la kariyey waay, qamraa lagu daray, ha cunin, because ayagu qabri intooda badan cabbi jireen, intooda badan qabri cabbi jireen. Anna qabrada liigu kari waayey, cuntay igu dareen. Dadka reer Xamarka waa xaasidiin, waa xaasidiin, waa xaasid. Dadka reer Xamarka waa xaasid. Yuhuudda waa ka xaasan yihiin, Yuhuudda waa ka xaasan yihiin. Reer Xamar haddaa maqashaan waa xaasidiin. Waa ka naxaa Soomaali ahaan iyo Muqdisho iyo maxaa loo gumaya Hawiye, maxay ka rabaa? Anigu qof iska calool jeecsan baa ahay, laakiinse reality-ga hadday adigu ku heli lahaayeen way gugubi lahaayeen. Dad baa la gubaa, ma taqaanaa? Dad baa la gubaa. Way ku gubi lahaayeen hadday awoodaan. Reer Xamarka inaa ogaataan waaye, hadday awoodaan way ku gubi lahaayeen. Ma garanaa cuqdadaas meesha ka keeneen, laakiinse hadday awoodaan way ku gubi lahaayeen. Hadalkaan ugu soo celinayaa reer Xamarka dhaqanka aan intaa ka arkay waa anoo yar luqadeeda ma aragtin xoogaay reer Xamar liimo inaan Xamar ku soo koray. Weligii Xamar ma arag. Iskuul la aadi jiray, ayaga basketball la ciyaari jiray, ayaga wax la cuni jiray, ayaga maga la aadi jiray, ayaga haddii club la aadi jiray, haddii la wareegay ayaga la wareegi jiray, haddii naag la shukaansanaya ayaga naagahooda shukaansan jiray, naagaa wada shukaansan jiray oo wada bixi jiray. Reer Xamar baa la soo koray. Sida caadiga reer Xamar baa la soo koray. Marka dad xaasideen waa anay xamin jireen, anay xamin jireen. Anyway, taa markaa ka tagno. Saxaaf wuxuu og yahay qof dulmiyey, dulmkii qofka ka muuqda inuu ooynayo oo murugaysan yahay waa ujeedaan. Gabadha yariista wuu dulmiyey, gabadha yariista wuu dulmiyey. Lacagtana half buu qaadan jiray ama percentage buu qaadan jiray, inaw maar lacag buu ka qaadan jiray. Wuu dulmiyey gabadha yariista, dulubkeedii baana ka muuqda. Saxaaf waanu ka jaraynaa, Saxaaf waanu ka jaraynaa. Anigu haddeertaan gabadhii information waan waayey, meelaa kala xiriiraan waayey. YouTube-keeda waa u soo celin lahaa. YouTube-keeda wallahi waa soo celin karaa, billahi waa soo celin karaa, tallahi waa soo celin karaa, laakiinse meelaan kala xiriiraan waayey. Anigu gabadha contact ma lihin, ma aqaano dadka caanka. 100 jeer inta ay daawata ay taqaana dadka caanka. Anigu lama sheekaysta, ismana baro, mana jeclay. I don't like them, to be honest with you. I did not like dad isku malay inay caan yihiin. Dadkay duubtaan, codadkeeda gudbiyaan, warar bay iska qaadaan, waa iscaayaan, waxaasoo dhan baanu iska dhex saaray. Anigu weji baa leelahay, ilmaan dhalay. Ma rabo in laysoo duubto, ma rabo qof bini'aadan anigu duubto, ma rabo aniga in lay duubto, ma rabo in maaragtay intaan sameeyaan iyo meega la qaadanaya TikToka ka badan inay igu imaato ma rabo. So waa iska ilaaliyaa, lambaradooda ma qaato, mana qorto. Hadday soo wacaan haye, maalintaasaa igu dambaysa. Maalintaa dar uga baahda waa raadsan, hadda saa u raadina. Maanta ma helay gabadhaas. Nin gabadha ma guursada? Gabadha qurux badana, nin gabadha qurux badana, nin gabadha guursanaya. 100 jeer nii sheegi jiray gabadha TikTok u qurxoon. Wallaahi bilaahi tullaahi, wejiga haddii laga jir lahaa gabadha TikTok u qurxoon waay. Ilaah baa ku dhaartay. Gabadha labaad ay soo raacdo oo ayada aan ku ka haddii labada mid la qaado, haddii la lahaa Sundisa qaadan lahaa, midda labaad aan qaadan lahaa oo aan u guursan lahaa, xaaska ka dhigan lahaa, 15 ciyaal oon ka dhali lahaa asharaafa. Halii raadiyo, halii doono, magaceedaa ii gooyee. Walaa magaceeda ii sheega xaaskayga labaad. Labadaa labaad midaan guursanaya. Xil iyo xoola waxa haya ayagaa siinaya. YouTube iyo waxaana u ooynaysaan iska daaya. Anaa nii shaqaysanaya, anayaa maradaa ku jirni kuma jiro. Lucina, fuck Lucina, Lucina futala. Wallahi billahi tallah loo feer, ilaa baa ku dhaartay loo feer. Waa guursan lahaa labadaa gabdhood. Aniga TikTok labada gabdhood aan ka jecelahay oo naagnimo u arko, ilaah baa ku dhurtay, waa Lucina iyo Sundus. Two wife ma aaminsani, laakiinse Ilaahay igu qulubtii aan kusoo shubay inaan laba naag aaminsan aan guursado ma aaminsani, laakiinse two xaas inaan hal mar yeelan karo Ilaahay qulubtii aan kusoo shubo. Laakiinse hal haddaan guursana, labada mid aan guursanaya, miday noqotaba. Hadda ha baashaadaan, ha soo tuntaan hadday rabaan, ha soo nimankan maaragtay hasla soo sawiraan iyo balaayo aarog iyo gabdhaha iyo ilaaliya, haga farfaranina. Laakiin Ilaah baan ku dhaartay, ninka gabdhaha la socdo iska ilaalin weyda labada gabdhood, haddaa iska ilaalin weyda, Ilaah waan ku dhartay, qoorta liga jaraya, biyaa ligu harqinaya, intaa tuubo soo qaato lugaa liga xidhaa, biyo saa afka lii gelinaya. Gabdhahaas waa la socon kartaa, masawiro la geli kartaa, laakiinse wax kale oo dheeraad Ilaah baa haddaad dareemo. Anigu waa maseer badanahay, haddeer buu ogtihiin, anigu waa maseer badanahay. Maseer nin naaga maseer ku qurxooyey, ninkuma fiicna. Naagaha ayuu xushad ku fiican yahay.
That's my two wives. You gotta leave them alone, please. I love you guys. Aan qof Soomaalid baa, Soomaalida ugu weyn. Anigu fiiri, Soomaali oo dhan waa 30 milyan qaata. Labadaa gabdhood keliya ii daay, 30-ka milyan oo Soomaalida kala qaata. Meesha harta la aada. Haddaa hartaan guursada, haddaa hartaan ku ciyaara, haddaa hartaan la noolaa, haddaa hartaan cunto u kariya, I don't care. Laakiin you gotta leave alone only that two ladies. Hadal ma wax baa sameeyay aniga? Hadal xun ma aha. Rag waa dadka heshiiya, rag waa kuwa heshiiya. I love Lucina, I love Sintus, labada gabdhood. Suntus ilmaad reero haddaad taqaanaan YouTube-keeda Deeqisood baa soo celin kara. Oo haddaad Suntus taqaanaan, ciddii taqaano iyo saaxiib la ah hayla soo xiriirto. Lambarkayga WhatsAppkayga ay iga soo wici kartaan waa 614. Haddaad dabadda joogtid waa plus baan ka bilaabanaa, +1 614 218 2726. Ila soo xiriira right now, live baan iga baxayaa. Akoonka inaan soo celiyo diyaar baan u ahay, waan aqaanaa si loo soo celiyo, waan soo celin karaa tabartayda, caqligayga. Haddii ay hadda ila soo xiriirtaan, waxaa laga yaabaa 5 minute in 24 hours inta udhexaysa soo celinayaa. 5 minute in 24 hours. Waxaad ogaataan Sintus waxba kama taqaana akoonkeeda. Waxaad ku ogaanaysaan ninkan cid walba oo YouTube ka soo hadashay aqoontooda uma laha, special waayeen. Aaway CK ha lagu yeero, yaad youtuberle Diris Cabdi ha lagu yeero. YouTube la yidhaahdo YouTube baa la kor saaray ma jiro. YouTube walbeeto AdSensegiisa gooni buu u leeyahay. AdSensegiisa ku xiran kartaa, magacaaga iyo credit cardkaaga gashanaysaa daase. YouTube-ka looma baahna inuu magacaaga dhabta ku qoran yahay. Haddii kuwa YouTube-ka lala hadlaayo, muuqaalada ku jira wuxuu caddaynaya ayada inay iska leedahay. Muuqaalada ku jira ayaa waxaa caddaynaya ayadu inay iska leedahay. Haddii haysato baasboor Soomaaliya oo wejigeeda ku yaallo, daaseed intaasay u baahan tahay. YouTube-ka waa loo soo celin karaa. Anigu sharcigeeda uma baahni, in Soomaali lala aado uma baahni, inaan waqti badan qaato uma baahni. 10 minute aniga iyo Suntus waa intaas keliya, waan soo celin karaa YouTube-keeda. Igu raadiya, ila raadiya ciddii taqaana, ciddii ii soo heli karta. Deeqiisood baan soo celin karaa akoonkaas. Ilaa maanta baan sheegayaa, ilaa berri baan sheegayaa, taaseed faraha kala baxayaa. Gabadhaasa lagu soo xawilo. Cid walba oo u xariirin karta, wiilka la yidhaha Seki Soomaali waa igu soo xariirin kartaan. Ayaduu la joogaa, asagaa u baahana, ayadoo uma baahniba akoonkeeda waa soo celin karaa. Hadalkaas hadal nin weyn ma yahay? Hadalka hadal nin weyn ma yahay? Soo ma ahan akoonkeeda soo celin karo? Hadalka hadal nin weyn ma yahay? Ha, intaas waa inaa ogaataan. Akoonkaan waa soo celin karaa. Halii ogolaado tabartayda, caqligayga halii ogolaado, garaadkayga halii ogolaado. Akoonka waa soo celin karaa, waa soo celin karaa. Wax kaloo aan kusii dari kara ma laha, wax weyn ma aha. Waxaad ogaataan, dad baa waxay ku leeyahay Gmailkii baa laga beddeshay. Okay, Gmailkaa laga beddeshay. Alla, sidee baa Gmailka loo beddelaa? Oo xaggee baa laga beddelayaa? Oo see loo beddelayaa? Hal baan ii sheegayaa. Dadkii Gmail leh oo iisoo qora. Gmail qofkii leh oo iisoo qora. Qof Gmail cawaan iisoo qora, ciwaankiisa qof iskale oo iisoo qora. Waxbaan ii sheegayaa. Qof Gmail iska leh iisoo qora. Haddaa Gmail leedahay, one iisoo qora, one, one iisoo qora, one. Haddaa Gmail leedahay, one iisoo qora. Waxbaan ii sheegayaaye, haddaa Gmail leedahay, one soo qora. Gmail haddaa leedahay inta. Okay, waa mahadsantihiin. Dhegaysta marka. Gmail baad leedahay, ka soo qaad inaad u dirsatay Gmailkaaga dowladda Maraykan oo sharci ku xaraysay oo baasaboorkaa kugu soo dhacayo. Gmailkaaga ciwaankiisa ma bedeli kartaa haddaa rabtid inaad beddesho oo ka guurtid? Gmailkaaga ciwaankiisa ma la bedeli karaa? Idinkaan i weydiiyey. Hallow, Gmailkaaga ciwaankiisa ma la bedeli karaa? Idinkaan i weydiiyey, anigu kama jawaabayo. Gmailkaaga ciwaankiisa ma bedeli kartaa? No, ma bedeli kartid. Haa, no, lama bedeli karo. YouTube-kuna waa saas oo kale. YouTube-kaa maqlaysid, Gmailkaa baa ku furatay, Gmailkaa ma bedelmo, asagaa YouTube ah. Gmailkii waa la bedelay, YouTube waa la galay. Waxaasay ni leeyihiin aqoon bis aanu lahayn. Mii fahanteen? Mii fahanteen? Halkaa idinkaa niiga Gmailkaa miyaa la bedeli karaa? May. YouTube markaa maqashid waa Gmailkaaga. YouTube kale ma jiro, YouTube kale oo jiraa ma jiro. Gmail walba oo abuuratid waa YouTube-kaaga. Haddaa hadda Gmail kala furto, kaasaa YouTube haddaan furanayo ii noqonaya. Gmailkaagu yahay wax bedel male. Halka shay oo la bedelay waa kugu soo celinayaa. Halka shay oo la bedelay waa passwordkaagii. Passwordkaaga ma halo Deeqisad waa soo celin karaa passwordkaas. It's nothing. Waxyaala ka waaweyn baa soo celiyaa. Facebookayga Gmailka iigu furan waa laga bedeli karaa.
Hotmail baa laga dhigi karaa, Yahoo baa laga dhigi karaa, Somali dot baa laga dhigi karaa, Facebook waa laga bedeli karaa Gmailkaaga. Laakiinse YouTube-ka asagaaba Gmail ah. Gmail markaa maqasho waa YouTube, waa hal company, laba company ha moodinina. Qof aan Gmail lahayn YouTube ma furan karo. Gmailka ku furatid buuna YouTube ku ahaanaya. Hadda waa isfahanay, soo maahano, inaan Gmailkaas la bedelan ee waxay ka hadlayaysa ogeyn. Waxaan igu dhahay waxa AdSense uu leeyahay, AdSensegaygii baa waxaa la kor saaray AdSensigii heblaayo. Wax AdSense-ka la kor saaro adduunkan ma jiro. Haddaan ii sheegayaa, AdSensigan AdSense la kor saaro ma jiro. Hadalkaas macad yahay? Gmail walba wuxuu leeyahay AdSense gooni u ah asaga. Haddii uu dembi galo, asaga laga xiranayaa. Marka haddii akoonkayga maanta aan dembi geli lahaa, ma akoomada uu hayo leeyahay heblaayo, heblaayo, heblaayo dhan baa iskor saaran baa dembi wada galaya? No, wax la iskor saara ma laha. AdSense walba kiisa goonidaa buu leeyahay. Laakiin markaad website leedahay, oo waxaan ka hadlayaa berigii caqli jaahiliyada YouTube iyo Facebook iyo aysi jirin, websiteyada baa waxay lahaan jireen in hal meel haddaad 10 website leedahay, meel in laiskugu keeno oo monetizationkaas oo dhan hal meel laga xukumo oo aad wada saari kartid oo linkooda gelin kartid. Waa dadkii berigii websiteyada lahaan jiray. Halkaasaa laga soo guuriyey, waa la iskor saaraa. Laakiinse YouTube-kan ma laha wax la iskor saaro, ma ahan website keligiis. Akoonkan keliya waa lacag sameeya, waa company keligii soconaayo, guri Muqdisho ku yaalu ka qaalis waa AdSensigaas. Laakiinse you guys learn it so good. I'm so proud of you guys. You make me so happy sometimes, but weliga ma barataan, jaamacadda ma dhamaystaan, intaa keliya ku xuntihiin. You guys never graduated, laakiin saa wax u baratana, you make me so proud. Macallin fiican bay ga dhigtaan. I feel like I'm one of the best teacher in social media. Maxaa ku tahay? Waxbaan nii sheegaa maalin, laakiinse ma bartaan oo ma qaadataan. Hadhow qof kale warkan iigu soo shubayaa, ininkiyo madhan madhan oo baabaxa oo aan moodin inaa waxba lagu barba ii soo noqotaan. So 24 hours marka wax sheegaya waa inaan iigu socoliyo. I have to repeat myself, which is not okay. You learn, you take it. Maaha you learn and you leave it. Markii wax lagu baro waa inaad qaadatay oo la tagtay. Weliba waxbarashada waxaa ugu fiican middaa dhegaysatid, middaa qortid, taa dhegaysataa ka fiican. Okay, thank you. Qofka dhahay drive safe waa iga naxaysa. I love you so much.